Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliska sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Sareeyagaas Cabdiweli Jaamac Gorod, islamarkaana uu ku wareejinayey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta iyo taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo abaanduulaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhowaan loo magacaabay ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyagaas Cabdiweli Jaamac Gorod, oo ku wareejiyey xilka taliyaha cusub ayaa kula dardaarmay ciidanka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan gebi ahaan taliyaha cusub, uuna ku soo dhoweynayo xilkan. Waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey intii uu hayay talada ciidanka dalka uu wax badan ka qabtay.
Waxaan ugu talagalnay hoggaamo kooban oo tayo leh. Sidoo kale waxaan dhisnay guddiyo saraakiil oo loo xil saaray inay ka shaqeeyaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinacyada tababarka, howlgelinta iyo guud ahaan maamulka. Guddiyadaas oo aan ugu talagalnay inay si wadajir ah ula shaqeeyaan saraakiisha hay-adaha saaxiibka, dowladaha aan saaxiib ka nahay, oo aan dowladaha saaxiib ka nahay ee naga caawiya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ragga halkaa fadhiyo weeye. Inay la shaqeeyaan ayaan ugu talagalnay guddiga dib u dhiska xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale guddiyada waxaan ugu talagalnay inay diyaariyaan qorshaha kala guurka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. Waxaa la yidhi AMISOM waa baxaysaa, sidaas daraaddeed in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu isku diyaariyo inuu isagu kala wareego nabadgelyada dalka ayaa guddigii ka shaqayn lahaa ayaa diyaarin.
Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu magacaabay, Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, ayaa sheegay inuu hadda halka ay hawshu marayaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu markaasi wax badan kusoo kordhin doono, aadna uga mahadcelinayo taliyihii hore ee kaalinta ka qaatay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, uuna u qirayo in markaa wax badan uu qabtay.
Diin cusub oo dadka lagu dilo bay la yimaadeen, which is ahayn diin annagu hore u baranay. Ninka islaamka ahi dadku way ka nabad galaan haddaaba islaam sheeganayso. Marka waxaan is leeyahay nimankaa burcadbadeedka inaan dalkeenna ka xoreyno baan aad iyo aad ugu diyaarinaya in la dhiso ciidankii goyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isla markaas guda.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo ka hadlay munaasabadda, waxuuna kula dardaarmay labada taliye in markaa ay howsha qaranka ay u hayaan halkooda ay kasii laba jibaaraan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waday muddooyinkii dambe dadaallo ay ku dhisayso tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo helo ciidan awood leh oo markaa hanan kara gebi ahaan dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, waxaan rabaa xafladani ee sharafta badan ee aan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Dhanka kale, waxaan soo dhoweynayaa ama ku soo dhoweynaya munaasabadan taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Sida aan la soconno, ma ahan markii ugu horreysay ee uu generaalku xilkaani qabto asigoo horey.
Ugu dambeyntii munaasabadan ayaa kusoo gabagabooday jawi qurux badan oo ay xilalka kula kala wareegeen hoggaanka sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, TV-ga caalamiga ee SAAB, xarunta gaashaandhigga Soomaaliya, magaalada Muqdisho.